Waxaan rabaa horta xogta dadkii gudbiyey inaan ku bilaabo, dadkii Cabdikariin kiiskiisa ku lug lahaa oo halkan aan ku qortay ee la hubo ayaan rabaa inaan ku bilaabo magacyadoodii. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo u dhashay beesha Mareexaan Daarood, Xasan Cali Khayre oo dhashay Mursade Hawiye, Cabdullaahi Maxamed Sanbalooshe oo dhashay Xawaadle Hawiye, Mustafa Sheekh Cali Dhuxule oo dhashay Mursade Hawiye, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriso oo dhashay Abgaal Hawiye, Taabid Cabdi Maxamuud oo u dhashay Abgaal Hawiye, Saadiq John Cumar oo u dhashay Habargidir Hawiye, Bashiir Maxamed Jaamac Goobe oo u dhashay Madhibaan, Axmed Cali Daahir oo u dhashay Dir, Mahdi Maxamuud Guuleed oo u dhashay Ciidagale Isaaq, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo u dhashay Ree oo Xasan, Cabdirasaaq Shoolo oo u dhashay Leelkase Daarood, Cabdinuur Maxamed oo u dhashay Ree oo Xasan, Cabdulaahi Caanad oo dhashay Mareexaan Daarood, Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi Cabdiraxmaan Dheere oo ah xildhibaan oo magaciisa runtaana uu yahay Xasan Jaamac Xirsi Xasan Dhuux oo u dhashay Reew Qudub Shiiqaal Hawiye, iyo Jamaaludiin Mustafa Cumar oo u dhashay Seexawlo Karinle Hawiye, iyo Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo u dhashay Habar Jeclo Isaaq. Intaa ayay ahaayeen horta ragga la og yahay ee mataqaanaa Cabdikariin afduubkiisa toosa uga qayb qaatay. Faahfaahinta koowaadna kuwii kasoo dhiibay Gaalkacyo waa faahfaahintan ku sheegi doonaa. Marka weliba diyaaradda intii uu Cabdikariin ii xaqiijiyey oo isaguna Jimcaha ku sheegi doonaa shirkii jira Jimcaha hadduu Ilaah yidhaahdo. Ninka diyaaradda, weliba diyaaradda waxaa weeye Cabdikariin diyaaradda marka lagu qaadayo waxaa soo kariyay diyaaradda Taabid Cabdi, duqi hore Muqdisho. Diyaaraddu la raacay ilaa Baydhabo la tegay Taabid, kadibna Addis Ababa la sii aaday. Diyaaradda waxaa ila saaraayay weli Taabid Cabdi, Mustafa Dhuxulow iyo ninkii la Sadqa John iyo Jamaaludiin Mustafa Cumar, ninka safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya ah. Marka waxaa weeye hadalka marka waxaan ku bilaabayaa Cabdikariin Sheekh Muuse. Ugu dambayn 5 saacadood ka hor ama 4 saaci bar ka hor ayaa ra-iisul wasaaraha wuxuu la kulmay Etoobiya Abiy Axmed. Wadahadal dheer kadib warqaddii cafiska ee sida rasmiga ahayd ayaa la siiyey. Anigana Cabdikariin waxaan wada hadalnay hadduu muddo hadda laga joogo hal saac ama 1 saac oo 5 daqiiqa dhiman. Marka Cabdikariin wuxuu ii xaqiijiyey maalinta Talaadada ah, hadduu Ilaah yidhahdo, 2 duhurnimo inuu kasoo degaya garoonka Jomo Kenyatta ee mataqaanaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Marka Cabdikariin hadduu Ilaah yidhaahdo yoom Thalaatha wuxuu joogaa, maalin Talaada ah wuxuu joogaa meesha leeda Kenya. Marka Cabdikariin si guud ayuu faahfaahin u bixin doonaa oo shacabka Soomaalida u faahfaahin doonaa sida loo afduubay, cidda afduubkiisa kulug lahayd. Laakiin hadda si hordhaca wuxuu iga codsaday, anigii gabadhiisaba naga codsaday inaan la hadalno idaacadaha waaweyn ee caalamka, qaybaha afka Soomaaliga iyo kulli inaan la hadalno, VOA da iyo BBC da iyo Universal iyo kulli inaan la hadalno, dadka internetka aan kala hadalno. Aniga iyo Fartuun Qalbi Dhagaxba ayuu naga codsaday si wada jira. Wuxuu meesha ka saaray, wuxuu yiri nimankaasi waxay isku dayayeen, Farmaajo iyo kooxdiisa waxay isku dayayeen inay xabsiga u dhex dilaan, in xabsiga lagu sii hayo. Labada mishinna waan ka badbaaday, haba yaraateena sii deynteeda shaqo kuma lahayn. Sii deynteeda waxaan uga mahad celinayaa oo cafiyey oo warqad cafisa ii qoray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo u sheegay inuu xor yahay, Etoobiya meesha walba ka mari karo, hadduu Jijiga taga aan lala hadli karin, oo ay wadahadal dheer yeesheen. Marka intaana u gelin.